على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما إنك أنت العليم الحكيم. Waxaan ku dhex jirnay qowlkii musanifka raximah llahu tacaala uu yiri: walkalaamu aladii laysa bixarfin walaa sawtin wayatacallaqu bihi maa yatacallaqu bihi alcilmu min almutacalaqaat. Waxaan ku dhex jirnay masalat lkalaam. Waxaan ka soo hadalnay Ilaahay subxaanahu watacaala mutakalim inuu yahay, in ay isku waafaqeen jamiicu lfiraq, in isku waafaqeen Ilahay subxaanahu watacaala mutakalim inuu yahay, ee la isku khilaafay keliya Ilaahay subxaana watacaala kalaamkiisa macnaha uu leeyahay iyo kalaamkaas xuduudkiisa iyo qidamkiisa. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala oo nafsiga ah iyo kalaamka lafdiga ah, labadoodaba in lagu idlaaqo kalaamullahi, in lagu idlaaqo kalaamullahi. Marka lagu idlaaqahayna waxaan niri sida raajixa waxa waaye bidariiq alishtiraak inay tahay weyaan niri, oo mushtarak ahaana lagu idlaaqaya. Marka mid kasta in kalaamka lafdiga la yirahdo kalaamullahi waa xaqiiqo, in kalaamka nafsiga la yirahdo kalaamullahina xaqiiqu noqonaya. Sidoo kale waxaan soo sheegnay marka aan leenahay kalaamka nafsiga ah oo Ilaahi subxaanahu watacaala kalaamullahi wey, waxaan ka wadnaa bimacnaa annahu sifatun lillahi tacaala, waa sifo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu watacaala jala jalaaluhu watacaala fi culaah. Marka aan leenahay kalaamka lafdiga ah oo Qur-aankan munazalkaya waa kalaamka Ilahay, markaan leenahana waxaan ka wadnaa bimacnaa anahu khalaqahu walaysa liaxadin fi aslihi ama fi asli tarkiibihi kasbun. Waxaan ka wadnaa alfaadan Ilahay baa uumay, aslu tarkiibkeeda wax kasab ah axad kuma lahan aan ka wadnaa, waan soo sheegnay. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay inuu jiro daali iyo madluul iyo dilaalo iyo sifada mutakalimka axadka uu ku hadlayo, casharka hore aan kusoo tafsiilinay. Sidoo kale waxaan soo sheegnay si loo fahmo cibaaraadka culummadu ay leeyihiin Qur-aanku waa maktuubun fii masaaxifina, waa maqru'un bialsinatina, waa maxfuudun fii quluubina ama fii suduurina, waa masmuucun biaadaanina, in ay muhiim tahay in la fahmo wujuudaadka ashyaadu ay leeyihiin oo afarta in la fahmo: wujuudka kitaabiga ah, wujuudka lafdiga ah, wujuudka cibaarada ah iyo wujuudka cayniga ah. Afartaas wujuud in la fahmo muhiim inay tahay. Marka intaasaan soo sheegnay iyo masaa'il kale oo casharka hore aan kusoo marnay. Marka waxay noo maraysa casharka hore dalaaladan ka hadlaynay Qur-aankan kariimka ah oo munazalka ah oo Nebiga sal ly slam lagu soo dejiyey, oo aayadaha iyo suuradaha leh oo masaaxifta ku qoran. Waxaa la yiri wuxuu ku tusinayaa kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala oo sifada ah oo qadiimka ah oo sifaatulmacaaniga ah oo Ilahay uu ku tilmaamay uu ku tusinaya. Marka waxaan maraynay see kuu tusinayaa. Waxaan soo niri marka, yani awalan soo sheegnay, tafsiil yaraan kasii bixin rabaa. Waxaan niri tusinta oo Qur-aankan munazalka ah. Horta Qur-aan markii la yirahdo waa sida kalaamka oo kale. Qur-aan markii la yirahdo asna bilishtiraak baa Qur-aan waxaa lagu idlaaqaa kalaamka Ilaahay nafsiga ah iyo kalaamka lafdiga oo Qur-aankan aqrino ku tukanayn, labadiiba waxaa lagu idlaaqaa Qur-aan, bidariiq alishtiraak baana lagu idlaaqaa. Laakiin xaqiiqada labadiiba xaqiiqu ku yahay marka, laakiin wuxuu ku shuhurowday xaqiiqadu miday ku shuhurowday labada shay lagu idlaaqay. Xaqiiqadaas waxay ku shuhurowday in lagu idlaaqo in badan Qur-aanka, oo markii Qur-aan la yiraahdo uu soo daadego midkan munazalka ah oo lafdiga ah uu soo dego, kaas ayuu ku shuhuroobay marka Qur-aan la yiraahdo. Laakiin labadaba bidariiq alishtiraak ayaa lagu idlaaqaa oo labadaba xaqiiqu Qur-aan ku yahay, laakiin wuxuu ku shuhuroobay midkan lafdiga ayuu ku shuhuroobay ee Qur-aan. Marka tusinta Qur-aanku uu ku tusinaya kalaamka Ilahay oo lafdiga ah, Qur-aankan kariimka ah oo munazalka ah, waxaan niri luqadda Carabiga kusoo degtay, Injiil oo kale luqadda Siryaaniga kusoo degatay, Towraad luqadda Cibraaniga. Qur-aan kasta Ilahay luqad buu kusoo dejiyey. Qur-aankan marka luqadda Carabiga maadaama Ilahay uu kusoo dejiyey, saan u sheegna hadda alifaadan luqadda Carabiga ku socoto waa makhluuq. Taas qof ahlu sunna shaki ka geli maayo. Haddaad tiraahdo alifaadan iyo luqadan Carabiga alifaadda ku socotaa qadiim, haddaad tiraahdo, haddee waxaa sugtay wax Ilahay sifaadkiisa aan ahayn qadiimaha sugtay. Marka cid uu shaki uga jiro oo ahlu sunnaha ma jirto. Musxafkan waxa ku yaala oo Qur-aankan munazalka ah oo Nebiga sal ly slam lagu soo dejiyo, Jibriil uu keenay.
Oo kalaamkan lafdiga, sifada Ilahay qadiimka iyo nafsigan ka hadli mayno, taas waa qadiim, shak kuma jiro, sifaat almacaani ka mid tahay, waa midda musanif uu ka hadlay. Qur-aankan munasalka ku cibaadaysanayno, ku tukanayno, munasalka la soo dejiyey oo musxafka ku yaala oo alifaada leh, oo cidna taas ku shakin mayso inuu makhluuq yahay, yani taas khilaaf kuma jiro. Marka see buu kuu tusinahaysaa kalaamkan lafdiga ah kalaamka qadiimka? See kuu tusina? Waxaan marka kalaamkan lafdiga ah haddaan iraahno waa daali, kalaamka qadiimkana waa madluul, saa casharka hore ku sheegnay. Dalaaladaas Imaam Sanusi qiirkiis waxay dhaheen dalaalo wadciyaa waa dalaalo wadciyaa waaye. Haddii dalaalo wadciyaa sida yani asad oo kale xayawaan muftaris uu ku tusinayo kale, dalaalo wadciya, yani shaygan Carabta wax u dejisay macnahii qaamuusiga ahaa oo caadiga ahaa, lafdigan waxaa loo dejiyey macnahaas inuu ku tusiyaa loo dejiyey. Idan Qur-aankan wuxuu ku tusinayaa kalaamka Ilahi qadiimka. Idan marka saas dalaalo wadciya haddaan niraan, ma dhihi karno markaas day alqur'aanu yani ama haadihi alalfaadu xaaditha wa madluuluha qadiimun, ilaaqaas ma gelin karno, waayo madluulka alifaadan qadiim ma wada ahan. Oo markaan niraano ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa, ama Fircoon aan ka sheekayno, ama asamaawaat alardi aan ka sheekayno, walbixaar walanhaar waljibaal, waxaas dhan aan ka sheekayno Qur-aanku uu ka hadlay, haddii madluulkii alifaadan way tahay, way yihiin, oo Fircoon iyo Qaaruun iyo Haamaan iyo kulli madluulka alifaadda waa qadiimna maaha, waa xaadis. Idan haddaan dalaalo wadciya aan ka dhigno, madluulaadka qaybna qadiimay noqonayaan, qaybna xaadisay noqonayaan, laa shaka waa taas. Waana sida Imaam Alqaraafi iyo keyrkiis bay caddeeyeen. Imaam Alqaraafi sharx Arbiciin fi Usuuludiin, sharx Arbiciin fi Usuuludiin uu ku caddeeyey in qaybna madluulaadku ay noqonayaan xaadis, qaybna ay noqonayaan qadiim, haddii dalaalada aan ka dhigno dalaalo lafdiya oo wadciya aan ka dhigno. Ama haddaan iraano Qur-aanku wuxuu ku tusinayaa kalaamkii qadiimka ahaa, tusintaas haddaan iraano waa dilaalo caqliya. Dilaalada caqliyada marka way sii kala qaybsantaa, ogtiin. Dilaala caqliya iltizaamiya wey, dilaala caqliya iltizaamiya. Iltizaamiyada haddana caqlan miya oo curfan miya? Curfiya. Haddana aimada qaar sida Sacduun Taftazani oo kale, Tahdiib Almantiq, wuxuu qabaa dilaalada inay noqon kadho dilaala iltizaamiya oo curfiya inay noqon kadho, sida Saaxiib Sulam iyo in bicaqlin ultizim keliya ay ku qeydeen shardi maaha. Dilaala iltizaamiya maray curfi noqon kadhaa, hadday doonto ha takhallufto, laakiin waxaa laga wadaa shaygan curfiga mar kasta oo la garto malzuumkii laasimkan dihniga u guurahaya curfan. Markaas Qur-aanka haddaan niraano marka kalaamkan lafdiga wuxuu kutusinayaa kalaamkii qadiimka ahaa, wuxuuna kugu tusinaya dalaala iltizaamiya oo caqliya ayuu kugu tusinaya curfan. Macnaheedu wuxuu noqonaya axad kasta oo kalaam lafdii loo nisbeeyo curfi ahaan wuxuu leeyahay kalaam nafsihi curfi ahaan leh. Axad kastoo loo nisbeeyey kalaam lafdiya curfi ahaan waxaa ka laazimaysa inuu leeyahay kalaam nafsi inuu leeyahay. Ilahina subxaana watacaala waxaa loo nisbeeyey kalaam lafdiyaha, Ilahay loo nisbeeyey subxana watacaala, oo waxaa la yiri Ilahay wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu uumay Qur-aankan ayuu Ilaahay uumay oo munasalka ah oo ayuu Ilaahay uumay, oo axad kasab kuleh lama arko. Marka Ilaahay kalaamkiisii weelay Qur-aanku, bimacnaa khalaqahu walaysa liaxadin fi asli tarkiibihi kasbun. Haddii marka Ilahay loo nisbeeyey kalaamkan lafdiga oo munasalka ah, waxaa meeshaas ka ogaanayna inuu kalaam nafsiya uu leeyahay, saan tusaalihii hore aan ku sheegnay casharkan kusoo qaadan. Dilaalasna waa dilaala iltizaamiya caqliya curfiya, waana sida raajixa ah Qur-aanku inuu kuusinayo. Marka haddaa taas niraano dilaala waa dilaala iltizaamiya caqliya curfiya, waxaan dhihi karnaa markaas hadihi alalfaadu, alifaadan oo kalaamkan munasalka xaaditha wa madluuluha qadiimun. Markaas ma soo kale istisnaynayno, madluulkeeda dhan waa qadiim. Alfaadan waa xaadis, madluulkeeda waa qadiim baa leen. Madluulku markaas madluul oo dilaala lafdiya wadciya ma waa dilaala caqliya iltizaamiya curfiya. Idan markaas madluulka waa qadiim, saas aan leen. Meeshaas haddana waxaa imaanahaya war kala imaanahaya. Kalaamkan oo sifada Ilaahay ah nafsiga marka laga soo tago, oo kalaamkan lafdiga ah oo aan Ilaahay waa uumay subxaanahu watacaala loo yimaado, kalaamkaas lafdiga ah ma wuxuu xaqiiqo ku yahay kalaamkaas lafdiga ah awal kalaam khalaqahu Llahu tacaala fi awali lisaanin takalama bih, mise kalaam kasta oo lagu hadlo ayuu xaqiiqo ku yahay? Yani hadda haddaan iqaano qaala Maxamedun huwa bnu Maliki axmedu rabbillah khayra maliki, haddaan iqaano beydkaas oo kale, hadda kalaamkii Ibnu Malik ma sheegay mise waa kalaamkeygii? Waa kalaamkeygii. Hadda markaas haddana kalaamkii Ibnu Malik waayo. Markaas Waxaa leeyahay yani kalaamka Ibnu Maalik xaqiiq ahaan waxa ah kii koowaad Ibnu Maalik ku dhawaaqay. Markii koowaad oo Ibnu Maalik uu yiri qaala Maxamed ibnu Maalik hadduu ku dhawaaqay laal ama markuu qoray kii koowaad un baa kalaamka Ibnu Maalik. Ama hadda kalaamkan aan qaala Maxamed ibnu Maalik wuxuu la siman yahay kii Ibnu Maalik uu la siman yahay, isagii kale waa caynuhu maan macnaha waa mithlu si Ibnu Maalik uu yiri oo kale aan u yiri hadda macnaha kii Ibnu Maalik oo kale weeye. Ma hadalka Ibnu Maalik ba hadalka mise hadalkayga? Anaa kasbaday soo ma? Kii Ibnu Maalik jaa waa tagay, carad sayaalo ahaa, afkiisa markuu ka soo baxay waa gudba kaas kii Ibnu Maalik uu ku dhawaaqay markuu afkiisa ka soo baxay ugu dambeysay. Idan markaan leenahay kalaamka Ilaahay uumay oo ugu horeeyey fii awali lisaan Ilahay uu ku uumay, kaas axad tarkiib ku lahaa kasabkiisa lama arkay moogta, kaasaa kalaamka Ilaahay maa leenahay bas. Kalaamullahi idaafada ku jidhaan ka hadlayaa kalaamka lafdiga idaafadaas markaan ka hadlaya, mase waxaan leenahay kalaam kasta axad kale uu ku hadla. Adiga hadda markaa Qur-aanka aqrinayso, anu markaa aqrinayo, kan markuu aqrinayo, qofkan markuu aqrinayo, kulli waa kalaamullahi. Haddaan niraahno kalaamullahi markaan leenahay kalaamka Ilaahay waa waaxid bishakhsi, haddaan niraahno waaxid bishakhsi waa waxaa ka imaanaysa kalaamka Ilahay inuu noqdo fii awali awal kalaam khalaqahu llahu fii awali lisaanin takalama bih inuu noqdo. Saa shay waaxid bishakhsi hadduu yahay biikhtilaafi maxaali, maxallada kala duwanaanshahooda wuu isku khilaafaya. Shaygu waaxid bishakhsi hadduu yahay, inta hadduu shay waaxid bishakhsi yaalo maxal kale ma ooli karo, mid la mid ah ooli kara maahane, cayntiisa maxal kale ma ooli karo. Ma fahmino? Aniga hadda inta fadhiyo maxallo kale haddii hadda ka soo qaad qofkan intuu fadhiyaa weliyadoo ku yirahdo qofku waa tacdudaa karaama ahaan, qofkan Ilahay wuxuu ka dhigay 100 qof uu Ilahay ka dhigay, ka soo qaad daqiiq intoo kale 99 kale intoo kale fariisato, yani calaa sabiil fard qaqil caada ahaan macnaha intaas kaloo dhan asaga maahan waa la mid, waxayse cayntiisa aysan u ahayn maxalladii ku kala duwan yihiin, maxalkuna tashakhusku qayb ka qaadanaya uu idan asagii iyo kuwa la mid awey kuwa kale cayntiisii maaha. Laakiin markaan niraan waaxid binooc, markaan niraan hadda insaan oo kale, annagoo kale waaxid binooc hadda kulligeen hadda waaxid binooc ana insaan marka loo fiirsho insaannimadaas qof xaqiiqo ku amaa jira iyo qof annaga dhan soo caynul insaan moodani anoo dhan qof kasta insaan naftirkiisaan. Idan waaxid binooc markay tahay ashyaada waaxid binooca ayagoo maxallada ku kala duwan bay hal shay cayntiis noqon karaan. Oo adiga waxa lagu leeyahay caynul insaan hataa caynul insaan caynul insaan, maxalladina waa kala duwan, waay waaxid binooc waay markaas. Laakiin waaxid bishakhsi zayd inaad tahay marka lagu fiirsho wax kastoo maxalka kugu khilaafsanaada laftirkaadii ma noqon karaan. Markaas ma la fahmi intaas dii la fahmi. Marka Qur-aanka haddaan niraahno waa waaxid bishakhsi, wuxuu noqonayaa awal kalaam khalaqahu llahu fi awali lisaanin takalama bih. Haddaan niraahno Qur-aanku waa waaxid binooc, Qur-aanka waxaa laga wadaa Qur-aanku waa ismun liddaali laa min xaysu tacyiinu lmaxalli. Qur-aanku waa ismun liddaali, daaliga magacuu leeyahay, laa min xaysu tacyiinu lmaxalli, maxalka tacyiinkiisa ayuu laga ictibaarinay. Haddaa saas niraan kalaam kastoo aan ku hadlo hadda Qur-aanka haddaan aqriyo oo aayad aan aqriyo alxamdulilah rabbil caalamiin arraxmaan raxiim haddaan iraahdo, Qur-aankii wuu noqonaya laftirkiisa xaqiiqa ahaan mid lamida ma noqonayo. Kii ugu horreeyay Ilahay oo mid lamida ma laftirkiisa waa waaxid binooc, waa qof kastoo aqriyo maxalku kala duwanaan maayo, waaxid binooc waa ismun lidaali waa iyadoo maxalkan laga fiirinay. Saasuuna Saciidun Taftazaani wuxuu yidhi raximahullah taala sheekh maqaasidka wahuwa alasaxu, huwa alasaxu waxaa asax ah Qur-aanku inuu yahay idlaaqa Qur-aanka lagu idlaaqahayo Qur-aanka oo waxaan ka hadlaa lafdi, kalaamka lafdiga ah oo Ilaahay uu uumay waxaa lagu idlaaqahayaa waa ismun lidaali laa min xaysu tacyiinu lmaxalli. Idan waa waaxid binooc. Idan axad kastoo aqriya waxaan leenahay waa kalaamkii Ilaahay oo xaqiiqo ah waa leenahay. Sida Ilahay qur'aankiisa ku wain axad min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Idan ishkaalkaas kalaamallaahi yani axad kasta oo aqriya waa kalaamka Ilaahay, axad kasta oo aqriya kalaamka Ilahay way ogow xaqiiqatan. Hadda hadaa aqriyey waa kalaamka Ilahay xaqiiqatan, ninkaan aqriyey waa kalaamka Ilahay xaqiiqatan, ninkaan aqriyey waa kalaamka Ilahay xaqiiqatan. Maxallada isbedelkooda isku bedeli maayo, waayo marka hore wuxuu ahaa nooc waaxid binooc buu ahaaye, waaxid bishakhsi ma ahayn. Idan ishkaalka ah yacni see anugu haddaan aqriyo kii wuu la mid noqona, kii laftirkiisi maan aqriyo, kii laftirkiisi maan aqriyo, mid lamid aan aqriyo, ma qof wuxuu aqriyaan mar labaad aqrin karaani? Taas waa way dhaaftay, ishkaalkaas baa laga badbaadaya. Soo ma jeed?
Kii mid lamida ma noqonaye, laftarkiisii ma noqonayo, oo qof kastoo aqriya kalaamkii Ilahay laftarkiisii waa waaxid binooc waa. Marka sidoo kale markii la leeyahay kalaamullaahi wey qur-aanka, markii la leeyahay, ayadana culimmadu waxay isku khilaafeen sidoo kale majmuuca maa kalaamullaahi, majmuucan alifaadan maogta elo anana bacdu tacalluqaat kalaamillahi tacaala wey qur-aanka lafdiga xadiiska. Idan majmuuca kalaamka lafdiga maa kalaamullahi la yiraahdo, oo hadhowta qayb ka mid ah haddii meel lagu arko kalaamullahi la dhihi maayo markaas sa majmuuca la dhahay awal. Hadhowta qayb suuradda Faatixo kale kalaamullah markaas ma noqonayso, ama Albaqara kale kalaamullah ma noqonayso, majmuuca kalaamullahi ah mise majmuuca maahana, kulliga muntashirka baa kalaamullahi ah. Kulliga muntashirka macnaha waxa laga wadaa kalaamullahi markii la leeyahay, yani firdi kastoo ka mid a kalaamullahi iskiisa u noqonaya, waa kulli muntashira. Sida hadda rajul markii la yiraahdo, rajul kasta kulli muntashir uu ku yahay, yani rajul kasta, nin kasta, Zayd waa rajulkii waa soo gelahaya, Bakar waa soo gelahaya, Camar waa rajul, Khaalid waa rajul, Cabdi waa rajul, Cali waa rajul, mid kasta. Marka iyadana qur-aanku kalaamullaahi idlaaq lagu idlaaqahayo, qur-aanka lagu idlaaqahayo, kalaamka laftiga xadiiska lagu idlaaqahayo waa kulli muntashira. Idan xaraf kastoo ka mid a wuxuu noqonayaa kalaamullahi uu noqonaya. Qofkii inkira mid ka mida kalaamullahi inuu yahay hadhowto, oo xaraf ka mida inkira ama aayad ka mida inkiro yiraha kalaamullahi ma ahan, wuu gaaloobaya. Marka soo waxaan dhiray kelmad kastoo ka mid iyo xaraf kastoo ka mid a waa kalaamullahi, kulli muntashir ku dhex faafaya, kulli muntashir, yani mid kastoo ka mid a kalaamullahi majmuuc min xayth inuu majmuuc ma ahan kalaamullahi waxa la leeyahay ee kalaamullahi ilaaq lagu ilaaqayo kulli muntashira waa. Intaas marka waa dabcan waa tusintii dalaaladii, waa dalaaladii kalaamkan uu ku tusinayo lafdiga ah, kalaamka qadiimka ku tusinayo. Waxay kaloo aimada culimmada ka hadlaan inaan la dhihi karin, lama ogola yani in la yiraahdo iihaan bay keenaysaa, macnaha in la yiraahdo alqur'aanu qayru makhluuqin in la yiraahdo lama ogola, alqur'aanu qayru makhluuqin. In badan waxaa kasaa yani dad culuma ama dad ama ka hadlahayo masalada qur'aanka oo ku celcelinaya dhahaya annagoo ashaacira waxaa qabnaa alqur'aanu qayru makhluuqin aan qabnaa, qur'aanku inuusan makhluuq ahayn aan qabnaa, ama alqur'aanu qayru makhluuqin wax kale ayaan ku darin. Culimadu waxay leeyihin lama ogola in la ilaaqo oo la yiraahdo alqur'aanu qayru makhluuqin, lama ogola ilaa in lagu ziyaadiyo kalaamullahi tacaala maaha. Waa inaad tirahdaa alqur'aanu kalaamullahi tacaala qayru makhluuqin, kelimadaas waa inaad ku dartaa. Waayo haddaad tirahdo waxaan qabnaa alqur'aanu qayru makhluuqin aan qabnaa, qur'aan cumuumu naas waxay u yaqaaneen iyo dadka caadiga soo degdegaysa hadda sashaa sheeg labada wax qaana qur'aan lagu ilaaqa hadda waa anaga niri, laakiin wuxuu kusoo daadegaya waa anaga niri, kanuu kusoo daadegaya in calaynaa jamcahu qur'aanahu ilahay yiri. Waayo qur'aan waxaa laga keenay jamcin baa laga keenay luqa ahaan, kanaana jamcisan uu kusoo daadegaya sifada ilahay kalaamka nafsiga ma jamcisana. Marka maadaama kan uu soo kalaamka lafdiga qur'aan uu kusoo daadegayo, lama ogola inaad tirahdo alqur'aanu qayru makhluuqin, inaad dadka dhexdiisa aad ku tiraahdid ama adoo dad la khidaabis alqur'aanu qayru makhluuqin, taas inaa ilaaq lama ogola. Waayo waxaa la moodahayaa qur'aankan oo kalaamkan lafdiga makhluuq inuusan ahayn inaan aaminsannahay ayaa la moodahaya. Annagu waxaan aaminsannahay kalaamka lafdiga makhluuq inuu yahay aaminsannahay. Marka sida Sacduun Tafsisaani Sheekh Alcaqaidka uu ku sheegay oo yiri alqur'aanu qayru makhluuqin, way diideen mashaayikhdu in la yiraahdo. Waxaa la rabaa in la yiraahdo alqur'aanu, qur'aanka oo kalaamullaahi tacaala ah, ilaahay kalaamkiisii, qayru makhluuqin wey. Qur'aanka oo kalaamullaahi tacaala ah, haddii marka alqur'aanu intaa tiri kalaamullahi tacaala ku dartay, kalaamka nafsiga inuu yahay laga fahmaa macnaha. Idan cibaaradaasay dheheen hal raacsi culimmadu, yani alqur'aanu Sacduun Tafsisaani ku sheegay Sheekh Alcaqaidka iyo Sheekh Maqaasi, kulli kutubta aimada kibaarta dhan way wada sheegeen, yani tusaalahan sacadka usoo qaadanaya alqur'aanu kalaamullaahi tacaala qayru makhluuqin waa in lagu daraa. Idan alqur'aanu makhluuqun, alqur'aanu qayru makhluuqin keliya idlaaqaas lama ogola ayay dheheen culimmadu raximahum allahu tacaala. Marka sidoo kale culimmadu waxay ka hadleen markaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala kalaam buu leeyahay, waa mutakalim Ilaahay subxaanahu watacaala, waxaa u daliilahay dheheen culimmadu ijmaaca ummadda iyo tawaaturka naqliga ambiyada laga soo naqliyo, ijmaacu lumma wa tawaatur naqli can alambiyaa waa u daliil, oo ambiyadii dhan oo Ilahay xaggiisa ka timid kulligood waxay dhahayeen Ilaahay baa wuxuu na yiri saas, Ilaahay baa wuxuu na faray saas, Ilaahay baa wuxuu na yiri saas. Nebi kasta saas dhahay lasoo diray, rasuul kasta Ilaahay baa saas na yiri. Hadda kalaam Ilahay meesha ka cad, nebi kastoo lasoo diray wuxuu dhahay Ilaahay baa saas soo faray, Ilahay waxaasuu idin amrahaya, Ilahay waxaasuu leeyahay baa nebi kasta dhehe. Idan naqliga ambiyada waxaa ka tawaaturay inay Ilahay kalaam u nisbeynayana ka tawaaturtay. Bushi marka baa la soo arorin karaa haddaan niraahno nebiga naqligiisa ambiyada iyo waxa u daliila calayhim salaatu wasalaam iyo ijmaac ummadda u daliila Qur'aanka inuu kalaamka Ilaahay yahay ama Ilahay mutacafan Ilahay mutakalim inuu yahay, waxa u daliila ambiyada buu ka tawaaturtay. Waxaa lagu dhihi karaa nebigu inuu nebi noqdo see ku ogaanana annagoo ogeyn Ilahay mutakalim inuu yahay? Dawraa ka imaan imaana Ilahay mutakalim inuu yahay ambiyada noo sheegtay. Maxaa ka imaanaysa ambiyadu ambiye inay yihiin? Waxay ku taagan tahay mucjizaday ku taagan tahay. Mucjizadiina inay mucjizo ay noqoto waxay ku taagan tahay Ilahay mutakalim kalaam inuu leeyahay asal ahaan inaan sugno. Se mucjizada waa kalaamka Ilahay, mucjizada kalaam Ilahay inuu leeyahay inaan sugnay ku taagan tahay. Ilahay mutakalim inuu yahay markaan sugnaa dhihi karnaa mucjizadaanu mucjizadan Qur'aanka Ilahay ka markaasaan dhihi karnaa. Idan haddaan idhaahno Qur'aanka ambiyada noo sheegtay Ilahay mutakalim inuu yahay, ambiyadu inay ambiye yihiin see ka ogaan? Ambiyada inay ambiye yihiin ogaan waxay ku taagan tahay Ilahay mutakalim inuu yahay. Mutakalim inay yihiin ambiye, Ilaahay mutakalim inuu yahayna waxaa noo sheegay ambiyadii. Kaclena iskuma taagna ambiyada inay ambiye yihiin waxay ku taagan tahay mucjizaday ku taagan tahay. Mucjizaduna kuma taagna inaan ognahay annagu Ilaahay mutakalim inuu yahay. Waayo awal waxaa la yiri mogta waxay igu taagan tahay la marka hore waxaa la yiri mucjizada waxay ku taagan tahay Ilahay mutakalim inuu yahay. Oo see ugu taagan tahay? Waxay ugu taagan tahay mucjizadu waxay taallaa booska Ilahay uu dhihi lahaa sadaqa cabdii fi kulli maa yuballiqu cannii oo kale. Yani mucjizadu waa naazila manzilata qowlihi tacaala sadaqa cabdii fi kulli maa yuballiqu cannii. Markii ay inshiqaaqul qamarka oo kale uu dhaco, tusaale ahaan Nabigu sal slam markii anaa run sheegaysa maxaa u daliila oo yiraa dayaxaana kala jeexmaayo oo dayaxii u kala jeexmo, dayaxa inshiqaaqiis waxay ka dhiganta Ilaahay yiri oo kale war addoonkay run buu sheegaya, addoonkay waxa uu iga geersanaya run buu sheegaya, Ilahay yiri ka dhiganta. Idan kalaamkiisaas booskiisii taallaa. Idan kalaam Ilaahay inuu leeyahay annagoo ogeyn nebigu inuu run leeyahay ma suurtoobi karo. Saasay ahayd mogta marka warka waxaa leenahay waa suurtoobi kartaa. Mucjizada kuma taagna inaan ognahay Ilaahay kalaam inuu leeyahay, kuma taagna. Waxay u daliilsadeen culummadu miithaalay soo qaateen. Waxay dhahaan qofka ninka waxay dhahaan nin baa yiri, nin baa noo yimi tusaale ahaan fii xadrati almelik, meligii madaxweynihii jooga baa nin wuxuu yiri saasoo kale loo fadhiya, madaxweynuhu waa fadhiya. Nin baa wuxuu yiri marka waxa isoo diray madaxweynaha isoo diray. Markaas waxaan niri maxaa u daliili madaxweynuhu soo diray? Markaasuu yiri haddii madaxweynuhu caadadiisa u khilaafo oo saddex jeer uu istaago, saddex jeerna uu fariisto, soo ma aaminaysaa inuu soo diray? Saan leeyahay waa aaminaynaa. Madaxweynihii ma hadlin. Madaxweynuhu wuu istaagay, wuu fariistay, wuu istaagay, wuu fariistay, wuu istaagay, wuu fariistay. Dadka dhan ayagoo hadlin maxay ogaanayaan marka? Ninkan warka waa laga dhegeysanaya, madaxweynuhu soo diraa la ogaanaya. Idan ninkaas hadda madaxweynaha inuu istaago fariistay, inuu hadal leeyahay in kale, inuu hadlay in kale, ma nooga xiranta mase ficil caadada khilaafsan inuu sameeyey un baa ku aaminaynaa ninkan inuu soo diray in kale? Ficilka madaxweynaha laguma aqoon caadadiisa dadka dhexdooda bulshada ah intuu dhex yimaado inuu intuu istaago fariisto, istaago fariisto, saas laguma aqoon, caadadiisa khilaafsanta. Idan waxaas caadada khilaafsan uu sameeyey waxay daliil u tahay madaxweynuhu ninkan inuu ku rumeynayo warkaas. Idan annagu mubaasharatan markuu ficilkaas uu sameeyo madaxweynuhu waxaan aaminaynaa ninkan inuu u rumeynayo warkiisa uu yiri madaxweynuhu saasoo sameeyo baan aaminaynaa. Asagoo ama ha hadlo ama yuusan hadlin, wax naga qusaya male. Soo ma jeed? Yani makhluuq ahaana laga sheekeynaya, miisaal lagugu fahamsiinaya waa Ilaahi subxaana watacaala saas oo kale ma misaal yani laisku fahamsiinaya walillahi almathalu laclaa. Marka waxaan ka wadnaa macnaha hadda Ilaahi subxaana watacaala ficil qaarqul caada inuu sameeyo markii nebigu sal alay slam uu yiraahdo nebigan ah, taasaa u daliil ah nebinimadiisa. Biqadri nadar Ilaahay kalaam ma leeyahay mase ma lahan, annagu markaas aan ogeynba macnaha shaqaaqul qamarkaas marka aragnaa waxaan aaminaynaa alla Ilaahay ficilkan aan lala imaan karin oo caadadii khilaafsan wuxuu sheegayaa sidqiga nebigu sheegaya. Ilaahay kalaam ma leeyahay mase ma laha waa masale kale markaas ka bacdi. Marka idan kuma taagna. Mucjizada waa noo imaan doontaa hadhowto, ma dalaal caqliya ama mise dalaal caadiya mise dalaal wadciya, saddex madhab ku jirta gadaalay nagu imaan doontaa insha Allahu tacaala. Marka intaas waa intii ku saabsanayd cumuuman mas'alatul kalaamka. Waxay kaloo aimadu ku daraan kalaamka Ilaahi nafsiga ah ma la maqli karaa mise lama maqli karo? Madhabkeenu annaga waxa ashaacirada waa la maqli karaa kalaamka Ilahi nafsiga. Nabiyullah Muusa wuxuu maqlay waxay ahayd kalaamka Ilahi nafsiga uu maqlay.
Alimaam Abu Mansuur Almaturidi, Maturidiyada cumuuman, khaasatan imaamkooda Abu Mansuur Almaturidi iyo Abul Isxaaq Alisfirayini oo aimada waaweyn ashaacirada ka mid ah, baa waxay dhaheen kalaamka Ilaahay nafsiga oo qadiimka lama maqli karo, ee waxaa la maqlaa maa yadullu calayhi la maqlaa. Idan waxa waxa uu tusina haddii la maqlaa, annagu kaas waa maqalnaa. Ikhtisaaska goonida oo Nebi Muuse ku jiro kalama lama Muusa takliiman oo meeshii ka baxaysa. So annagu maa yadullu calayhi waa maqalnaa, oo hadda qof Qur'aan hadduu aqriyo wixii ku tusin yahay maqlaysaa. Waxay dhaheen ikhtisaaskaas ka bixi maayo. Kalaamku uu maqlay wuxuu ahaa kalaam axad kasab uusan ku lahayn buu ahaa. Axad kasab ku lahaa lama arko kalaamkii Nebi Muuse la maqalsiiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala kalaam uu uumay oo lafdiya ayuu maqlay Nabiyullaahi Muusa. Kalaamkaasna axad tarkiibiyey oo kasab ku lahaa ma jiro markaas. Laakiin annagu kalaamka aan maqlayno aslu tarkiibihi kasab yaa lagu lahaa, laakiin hadda in lagu dhawaaqo qofaa kasab ku leh. Kalaamaan hadda lagu dhawaaqin oo hadda qof dhawaaqiisa uusan kasab ku lahayn oo qof aan laga ajarsiinin oo Qur'aan maqli ka dhaadaadi maqli maysid. Kalaam kastoo aan maqashid oo Qur'aana waa kalaam axad uu ku dhawaaqayo oo axad ajir uu ku helay, waa ficil makhluuq. Ficil makhluuq waa kalaam kastoo aan maqashid oo Qur'aana, macnaha ficil makhluuq markaas laga thawaabinayo ama lagu ciqaabayo. Sa moogta Qur'aankan annagu qiraa'adan aan samaynayno waa afcaasheennay moogta. Saa darteed Imaam Bukhari wuxuu ka alifay kitaab Khalqu Afcaal Cibaad. Markii qolooyin salafka ka mid ay dhaheen kalaamkan lafdiga ah makhluuq ma ahan oo qiraa'adan annagu aan aqrinayno waa qadiim, qolooyin ahlulbidac marka saas dhaheen oo xilligii salafka joogay, Imaam Bukhari wuxuu alifay kitaab yiraahdo Khalqu Afcaal Alcibaad. Khalqu Afcaal Alcibaad ma ahan afcaal cibaadkaas. Dadka qaar waxay moodaan masalada muctasilada annaga isku haysanay, ficilka aan sameynayo waxaan hadda aan soo qaadaya ma Ilaahay baa uumay mise makhluuqa uumay? Oo muctasiladu ay leeyihiin yani ficilkan ikhtiyaariga ayo kale qofka asaga uumanahay, annaguna aan leenahay Ilahay baa uumahay. Afcaal cibaadka Bukhaari ka hadlaa taas maaha. Qur'aanka waxay Bukhaari ka sheekeynaa magacuu ka bedela keliya si dadku yiheem is u gelino xilliga ah, xilli adag, xilli adag ah. Markaasuu wuxuu yiri, yani wuxuu leeyahay alqiraa'atu waa min afcaalina wa afcaalunana makhluuqatun. Markaasuu wuxuu u bixiyey kitaabkii Khalqu Afcaali Alcibaad. Afcaasha wuxuu ka wadaa marka kalaamka lafdiga la aqrinayo, kalaamka lafdiga marka la aqrinayo, yani qiraa'adu ka hadla, qiraa'ada iyo kitaabada iyo waxaasuu ka sheekeynaya oo kalaamka lafdiga ku saabsan. Marka waxaan leenahay ikhtisaaska macnaha aimaas saasay dheheen, macnaha waa ahlulxaq waa labada madhabba, laakiin innaga madhabkeena waxa waa kalaamka Ilahay nafsiga in la maqli karo isagoo xarafkiisa kalaamka Ilahay nafsiga la maqli karaa, sida daatada Ilaahayba loo arki karo iyadoo min geyri jihatin oo makaan oo masaafa iyadoo ah, sida daatada Ilahay loo arki karo saasaan kalaamka Ilahay loo maqlaya asagoo xaraf iyo sood midna aan lahayn. Marka Nabiyullaahi Muusa markuu Ilaahay ula hadlay oo Nebi Muuse uu maqlay kalaamka Ilaahay kabacdi, ma ahan macnuhu nebi Ilaahay inuu aamusay, si Ibnu Taymiya yiri oo kale, yani wuu la hadlay uma cudima, waa la waayay kalaamkii Ilahay cadam ku tilmaamay qadiimkeeda. Saasoo kale maaha. Ilaahay wuu la hadlay Nebi Muuse intii Ilaahay ugu talagalay inuu maqlu maqla, intii Ilaahay uu maqashiyey ayuu maqla Nabiyullahi Muuse, intii kalena ma maqlin kalaamka Ilaahay. Marka ma ahan Ilaahay inuu aamusay kama dhigin. Haddana ma isdhahays Ilaahay ma iska hadlaya marka tan waagii Nabi Muuse Ilaahay ula hadlay ilaa hadda Ilaahay ma iska hadlaya, hadal iska wadaa saas ma leeyahay. Ilaahay ma iska hadlaya markay tiraahdo baadil waa waxaas. Ilaahay ma iska ilaa hadda ma hadlaya ma jirto, waayo ilaa hadda day zaman baad gelisay kalaamka Ilaahay. Kalaamka Ilaahay zaman kuma dhiriro, zaman kuma waqti kuma socdo. Ilaa waagii ma hadlaya Ilaahay ma dhehaysa. Ilaa waagii ma walahanba kalaamka Ilaahay ma zaman ilaa waagii lama yiraahdo kalaamka Ilaahay. Idada Ilaahay ma iska hadlaya oo qofka isfursanayo oo Ibnu Taymiya ku kaliftay iyo inay dhahaan kuwan xashwiyada Ilaahay hadalka waa jooji. Waa zaman bay u suuraysa Ilaahay zaman inuu ku socdo. Zamanka annagu nagu socdaa, Ilaahay zamanku ma socdo. Ilaahay Nebi Muuse waa la hadlay, Nebi Muuse hadalka Ilaahay kula hadlay wuu maqlay, intii kalena ma maqlin. Ilaahay ma iska hadlaya wax la yiraahdo ma jirto. Ilaahay waagii ma hadlaya ma jirto. Ilaahay waagii ma walanba Ilaahay kalaamkiisa. Ilaahay kalaamkiisa zaman kuma socdo. Khalaas, zaman kuma socdo. Idan adiga haddaad suuraysanaysid Nebi Muuse waa hore lala hadlay 3000 oo sano ka soo in laga joogo, yani misaal ahaan ka wadaa 3000 oo sano Ilaahay intaas waa hadlaya. Intaas hadda intaas ma jirto. Ilaahay daatadiisa iyo sifaadkiisa zaman kuma socoto. Ilaahay waa aamusana lama dhihi karo. Xadiis waxaa jira in Allah sakata can ashyaa raxmatan lakum, arbiciinkii ku yaala wada xaqsa markay macnayna ku macnay in Allah Ilaahay sakata wuxuu ka aamusa can ashyaa, ashyaa buu ka aamusa raxmatan nicmeen lakum, idinka idin nicmeena lama dhihi karo. Ilaahay soo aamus, Ilaahay kalaam baa u sugnaaday.
Ilaahay waa aamusa ma dhihi karto. Idan sakatadaas kale see hadda lagu macnayna marka see leeyahay inana sakata waxaa leenahay sukuutku day waxaa laga hadlayaa Ilaahay in Allah Ilaahay sakata kama waramin, waa kama waramin, xukun ma saarin can ashyaa ayuusa Ilaahay ka waramin. Ee kama waramin haddaad tirahdo waa aamus ah, ma waxaa leenahay kama waramin oo kama hadlin, kama khabrin, way ka caamsan tahay, waa aamus. Fiir hadda tusaale ahaan waxaan leenahay maantoo kale magaalada waxbaa ka dhacay, tusaale ahaan dhacda dhacayso, waaqica dhacayso. So waxaan leenahay madaxweynuhu waaqacaas kama hadlin baa leenahay. Madaxweynuhu maanta waaqacay dhacda kama hadlin. Dad doona madaxweynuhu saaka markuu waa u bariyey ilaa markii qorax dhacday waa hadleh, soo danihiis waa haysto, iska sheekeynaya, dad la sheekeysanaya, waa hadleh, ma aamusin. Laakiin dhacdadan dhacda maxaan leenahay? Dhacdaas madaxweynuhu ma ka hadlin, kama hadlin madaxweynaha leenahay. Dhacdaas kama hadlin ma waxay ka dhiganta asagu inuu aamusnaa may ka dhiganta macnaha? Makhluuq ahaan isku fahamsiinayna inuu aamusnaa may ka kama dhigna inuu aamusnaa. Maxay ka dhigan tahay keliya? Dhacdadan khabar ku aadan ma soo saarin macnaha, kama khabrin. Marka day kama khabrin way ka caamsan tahay asagu inuu aamusay inuu aamusan waa ka caamsan tahay. Ma cadda warkaas? Idan Ilaahay oo hadlahay, Ilaahay waa hadla, Ilaahay subxaana wa tacaala kalaam buu Ilaahay leeyahay, waa hadla, waa hadlaa Ilaahay. Maca daalika dhacdadan ama ashyaadan Ilaahay uu sheegay, ashyaadan Ilaahay kama warramin, kama dhigna marka Ilaahay inuu aamusay, kama dhigno. Ee waxaa laga wadaa ashyaadan xukumkeeda Ilaahay annaga nooma sheegin xukumkeeda, ashyaadan xukumkeeda Ilaahay nooma sheegin. Ee sukuut Ilaahay kalaamkiisii inuu ka aamusay lagama wado. Waana kala duwan yahay labada arrin, soo ma jeed? Marka sakada saasoo kale saasa lagu macnayna, ashyaadan xukunkeeda Ilaahay kama khabrin, Ilaahay baa aamusay macnaheedu maaha, Ilahay baa aamusay macnaheedu maaha. Marka intaas waxaan uga soo hadalnay marka masaladii ku saabsanayd Qur'aanka iyo kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala jala jalaaluhu watacaala fi culaah. Masalada kalaamka ama kalaamka Ilaahay si sifaadkii kale awalba aan ku soo marnay oo sifaadka Ilaahay kumuumtii ay mustaxiilka u ahayd, kalaamka Ilaahay waa waaxid, kalaamka Ilaahay waaxid waaye. Laakiin waxaa badan mutacalaqaadkiisa, yani wuxuu ku tacalluqaya tacalluqaadkiisa baa kala duwanaanahay. Idan biictibaari tacalluqaatihi marka kalaamka Ilaahay buu wuxuu noqonayaa amar iyo nahyi iyo khabar iyo istikhbaar iyo nidaa iyo waxaasuu noqonaya kalaamka Ilaahay. Laakiin sifada Ilahay ku tilmaamay kalaamka waa sifo waaxida. Waa tacalluqa marka kalaamka Ilaahay haddii aan la fiirin amarka iyo nahyiga, haddaan la fiirin, yani waxa uu ku tacalluqo, yani tacalluqaadkiisa amar iyo nahyi iyo saas inay noqonaya, yani kafi shay laga haro shay la sameeyey inay noqonaya, haddaan la fiirin kalaamka Ilaahay tacalluqiisa wuxuu noqonayaa tacalluq tanjiizi oo qadiima. Yani Ilaahay azaligii wuxuu kalaamkiisa uu tusiyey qadiimka ah in daatiisu waaxid ay tahay, sifaatkaas inuu ku tilmaamay. Ilaahay kalaamkiisa azaliga waxa uu tusiyey inuusan welad lahayn, saaxiibo lahayn, cajzi uu mustaxiil ka yahay mustaxiilaadka dhan. Ilaahay kalaamkiisa azaliga waxa uu tusiyey haddee waytacallaqu bihi ma yatacallaqu bihi alcilmu min almutacallaqaat weeye moogta, saddexdii buu ku tacalluqaa kalaamka Ilaahay. Kalaamkiisa azaliga wuxuu ku tusiyey Zayd inuu wiil u dhalan doono, in gabar u dhalan doonto, inuu xilligaas dhiman doono, inuu xilligaas saa samayn doono, yani jaa'izaadka sidoo kale. Idan Ilaahay kalaamkiisa azaliga wuxuu ku tusiyey marka waajibaadkii iyo mustaxiilaadkii iyo jaa'izaadkii saddexdii kalaamkiisa azaliga. Waa haddii amarka iyo nahyiga tacalluqa kalaamka uu ku tacalluqo aan la fiirin. Laakiin haddaan kalaamka fiirino, tacalluqa nahyiga iyo uu ku tacalluqo iyo amarka uu ku tacalluqo haddaan fiirino, oo markaas kalaamka aan shardi uga dhigno axadka mutakalimka oo lala hadlayo inuu jiro, yani axad lala hadlayo inuu jiro, khilaafaad kale xooganaa jiro, Ilaahay see u amray salaadii sakadii dad aan jirin, masaa'il kalea jirtay, hadda marabna inaan usii banbaxee. Haddii marka kale amarka iyo nahyiga uu soo fulo bishardi wujuudi lma'muur uu kusoo fulo, axadka wax la amrayo ama wax laga nahyinayo inuu jiro shardigeed, ama ha u jiro markaas hal la qadaro markuu jiri doono waa salaada ku waajibi doonta hala yiraahdo, ama markuu jiri doono oo qaangeeraa waxaan laga nahyin doonaa hala yiraahdo. Haddii marka aan dhankaas nahyigii iyo amarka aan ictibaarino sifada kalaamka, wuxuu yeelanayaa tacalluq saluuxi oo qadiim uu yeelanaya. Tacalluq saluuxi oo qadiima waxa waaye, annaga markii la fiir salaad inna la amray, inta aan salaaddii aan la imaan ka hor, salaad intaas nagu waajibin ka hor, yani intaan caqliyeesanay, aan xilligii aan gaarnay salaaddu nagu waajibtay oo mumayisiin aan noqonnay oo yani mukalafiin aan noqonnay, intii ka horreysay aqiimu salaat waxay nagu tacalluqday, yani kalaamkaas Ilaahay oo salaadii tukada ah ama salaaddii ooga wuxuu nagu tacalluqay tacalluq saluuxi oo qadiim uu nagu tacalluqay.
Markii aan tukanay kabacdina wuxuu nagu tacalluqaa tacalluq tanjiizi iyo xaadis uu nagu tacalluqaa. Marka haddaan fiirino amarkii nahyiga, ma'muurka intuusa imaan ka hor, macnaha axadkii la amrayay iyo axadkii laga nahyinaya intuusa imaan ka hor, waxay ugu tacalluqaan tacalluq saliix iyo qadiima ayuu kalaamka Ilahay ugu tacalluqaa. Markii axadkii wax la amrayay ama laga nahyinaya uu yimaado kabacdina, wuxuu ugu tacalluqayaa tacalluq tanjiizi iyo xaadis ugu tacalluqaya. Haddaan indhaha ka laabano dhankaas amarkii nahyiga, haddaan indhaha ka laabanana, kalaamka Ilahay wuxuu yeelanayaa tacalluq tanjiizi oo qadiim ah ayuu yeelanayaa kalaamka Ilaahay jala jalaaluhu wa tacaala fi culaah.